Doorashadii qof cod waxaa Farmaajo hore u qaban waaye, Xasan Sheekhna ma gaarsiin kara, taasaa aaminsana, maxaa yeele
Madaxweynuhu gogol nabadeed ku baaqi doonaa iyo gogol wada hadal labadaba wuu ku baaqi doonaa.
Deni wuxuu ugu baaqaa inuu macnihi Xasan Sheekh iska taageero. Dee haddii kale dhiiqu lugaa kula jiraa Deni. Armando gacli ha gelinaa layidhi, dhiiqaa wasaqaa lugaa kula jirtaa, dee ha gelin baa layidhi. Haddeerna iminka hadduu galo dhow yuu ku qabanaya baasha.
Xilli shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu khudbad dheer ka horjeediyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, ayaa waxaa shacab ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho weydiinay bal waxyaabaha khudbadda madaxweynaha uga baxay, waxayna ka dhiibteen aragtiyo kala duwan. Qaarkood waxa ay sheegeen in madaxweynuhu waxyaabihii muhiimadda ahaa ee in muddo ah ay sugayeen in uu ka hadlo uusan ka hadlin, si gaar ah khilaafka maamul goboleedyada iyo u dhexeeya dowladda federaalka ah oo ay sheegeen inuusan madaxweynuhu soo hadal qaadin. Waxay sidoo kale sheegeen in madaxweynuhu weli uu ku taagan yahay arrinkiisii ku aadanaa ee doorashada, iyadoo oo ay muuqato in uusan ka hadlin sida loo kala fog yahay iyo xubnaha mucaaradka ah tabashooyinka ay ka qabaan. Waxa ay sidoo kale soo hadal qaadeen in ay ku taageerayaan madaxweynaha tallaabadii uu qaaday dhanka Puntland oo ku aadan inuu sheegay in ay markaasi taageero siin doonaan oo guddi loo magacaabi doono. Waxaana hadalladii dadkii aan la kulannay ay ahaayeen sida tan.
Ilaa habeen hore oo dhan teleefonkayga internetka waa jaajaraystay, waa diyaar garoobay. Waxaan islahay khudbadda madaxweynaha dhegeyso. Madaxweynuhu waxuu bannaanka soo istaagi doonaa, wuxuu dhihi doonaa dadka Soomaaliyeed: war isu kaalaya, war isu kaaya keena, war aan wada hadalno, aan doorashadii iyo nidaamkii iyo dadka kala taaganoo labada gebi kala joogo, maamul goboleedyadii aysan gacan ku jirin oo saamileedii siyaasadda ay bannaanka joogaan, waddanku uu doorasho u dareeri rabo. Waxaan islahay madaxweynuhu gogol nabadeed ku baaqi doonaa iyo gogol wada hadal labadaba wuu ku baaqi doonaa. Marka wax hadda weyn oo magaciisiya waa uun iska hadalladii oo masaajidka kasoo dhihi jiray intii oo ku celceliyey handala. Wax hadda weyn oo maanta u malayn mayo soo kordhin inay oo hadda dartaan oo muhiima kama uusan hadlin.
Arrinta Puntland oo ka hadlay oo guddi iyo in loo magacaabayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Arrinta Puntland waa borisku qaris. Arrinta Puntland waa borisku qaris. Haddeertaan oo dagaalkii Puntland ay kula jirtay Daacish oo wejigiisii labaad oo heer gebagabe ah marayo, ilaa intaas dowladda ay cabanayeen oo ay lahaayeen gurmud baan uga baahana dowladda, wax gurmada kama haysano dowladda, ciidamo Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo deegaanadooda xoreysanaya ay ahaayeen, wax garabana dowladdu aysan siin oo ilaa intaas ay bannaanka ka taagneed. Maanta oo wixii dhammaaba heer gebagabe ah marayaan, waxaan u malaynayaa uma arko wax muhiimada inay ahayd ama qorshe madaxweynuhu oo xitaa uu lahay inay ahayd, laakiin waxay iska ahayd wax uun dadka indhahooda la isaga jeedinayo, sidaas baan u arkayay.
Doorashadaas wallaahi horta way adagtaasee ku dhacdo. Doorasho waxay u baahan tahay amni iyo system iyo degmooyinka inay u diyaarsan yihiin, gobollada inay u diyaarsan yihiin. Somaliland hadday waddan isku sheegayso, Puntland ay carootay, waxaa waaye Jubbaland ay carootay, waxaa waaye Muqdisho bis inay doorasho ka dhacdo ma dhihi karno, maxaa yeele Muqdisho naftirkeeda waxay u baahan tahay degmo degmo in loo nidaamiyo, community la sameeyo, odayaasha degmada, guddoomiyihii nidaamkii. Waxaa waaye wax qof kasta soo dooranayo ma la dhihi karaa qofka degmada markii oo ay soo doortaan odayaasha oo kale, guddoomiyaha degmada waa la xisaabtami karaa. Laakiin meeshaan laamiga Maka Almukarama oo waa beri mar hadduu biyo buuxsamo, guddoomiyaha degmada ma ka warhayo. Marka doorashadii qof cod waxaa waaye arrin dheer waaye, waxayna u baahan tahay in lagu heshiiyo. Waxaa waaye xisbiyaa jira waddanka, waxaasoo dhan inay heshiiyaan oo israac aa loo baahan yahay, maana qof keligiis. Doorashadii qof cod waxaa Farmaajo hore u qaban waaye, Xasan Sheekhna ma gaarsiin kara, taasaa aaminsana, maxaa yeele
Dayax gacmeedkaas waxaa u arkaa macnihii waddanka Turki waddankiis muu ku barooqayo. Kuwan Afrikaan waa yidhi waa dad oo maskaxdooda aan joogin. Marka in laga keeno waa suurtagal. Ya dee ninka Afrikaanku waa naqaana annaga, ninka Afrikaanka maaragtay qaabka loo bahadili karo iyo waxyaalaha lagu samayn karo waa naqaana. Ya Puntland way ku guulaysatay kooxda Daa'ish. Kuwaas in la ibtiro waa lagu fiican yahay, si fiican in loo ibtiro waay dadkaas ajaanib waay. Madaxweynaha Deni waxa ugu baqaa inuu dowladda federaalka u taageero. Deni wuxuu ugu baqaa inuu macnihi Xasan Sheekh iska taageero. Dee haddii kale dhiiqu lugaa kula jiraa Deni. Ya Armando gacli ha gelinaa layidhi, dhiiqaa wasaqaa lugaa kula jirtaa, dee ha gelin baa layidhi. Haddeerna iminka hadduu galo dhow yuu ku qabanaya baasha. Dee dowladda ha garab ha siisiyo garab. Xasan Sheekh waa runtiis, waa boqortooyo waay, mogtahay boqortooyada hadda maanta Soomaaliya oo loo saxiixasi waay. Marka Deni waxaan dhex lahaa dowladda federaalka ha hoos tago.
Macnihi waxaan keligiis oo banaamadan ku hadlaya, hadalkaas waa laga fiican yahay.
Arrintan Puntland oo madaxweynaha horta aad iyo aad ugu soo dhaweynaya inuu taakulan siiyo walaalaheena Soomaaliyeed. Puntland waa dadka oo hooyada federaalka waaye, aad iyo aad horta dagaalka kula jiraan Daacishna waxaa ku dhiirigelinayaa, rag adag waaye. Waxaa leeyahay horumar wacan Xashi Maxamuud iyo xulafadiisana. Waxaa leeyahay raggan Puntland ish gooni il gooni ah lagu fiirsho.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.